Dad aad u qurux badan oo libis qurxana aa yimid, xoogaa dhibcooyinka waa sii kordheen. Stockholm waxaa u malaysaa qurax joogtada inay sii yeelanayso. Waa salaamatiin.
Caato ayaa waxaan soo aragnay centerka hadda lagu tuurayay, anuu igala jeeday. Bahal inta lagu xidhaan raadinayay, markaasa waxaan ku yidhi bahasha inta lagu xidho magaceeda ayaan aan garan waayey. Markaas wuxuu yidhi baabuurkay ku jirtaa. Waan baqay, waxaase ninkaas hadda magaalada wuxuu ka oran doonaa bahashaas siciidanaa siiyey. Waxay booska waad mahadsan tahay. Kad soo galayna jaakad sababtaatay, wuxuu yidhi wallaahi waa mid quality laad gashatay.
Waa salaame fara dahab waa diiday, fara qori waa diiday, dahab baa laga dhigay fara dahab. Markaa isnaqaanay waxa meesha fadhiya qof ma joogo wadanka, qof joogta lama arko. Been baa sheegtay, qof joogta male. Marka laakiin waqtiga ma sheegi karo, marka da'di waa la diiday, ragga da'di waa diiday. Marka da'da dii la diiday, annaga maxaa nagu qasbay inaan hadalna ma ahna. Horta qiso yaab lan dhex martay muddo dheer ahayd, laakiin muddada ma sheegayna, qisaan dhex martay. Nimanaa noo yimid anagoo meesha xaflad joogna, waxaa la yidhi: "Caliyow, hasha cunugeeda maxaa la yidhaha?" Geel maa geel waxay markay badan yahay afka maba yaqaanin geel. Anaa hadda bartay oo soo xafid. Marka hasha waxaa la yidhi cunugeeda dhashay maxaa la yidhahdaa? Markaasaa anaa idhi: "Hasha maxaa ka wada? Nin miyaa mise naag waay?" War nin naag lama dhahee, sheeg wax magaca. Waxaan yidhi: "Horta dhegeysa, raalli ahaada. Horta aniga geel weliga ma dhaqan, lo'na ma dhaqan, arina ma dhaqin, laakiin haddaa ay warsatiin digaag, digaag aan dhaqda aniga iyo mukulaal. Haddaa ay warsatiin waa kana waa fadhiyaa." Waa la sheegi waay, aniga ma sheegayan eri. Marka ma aqaana eri. Marka waxaan eri geela waxa laga dhaqdo ilaa hadda waa la yaabana. Waxaa la yidhi hilibkiisa ninkii cunaa hala weysaysto. Waxaa la yidhi maqaarkiisa ma lagu tukan karo. Waxaa la yidhi meeloo fadhiyo agtiisa ma salaad ma lagu tukan karo. Waxa loo dhaqa digaagaa ka fiican. Digaaga maalin walba ukuna ku dhalay, waa cune idaa wax ka nacfi badan mala digaag.
Qofa wuxuu igu dhahay: "Malyuun, ciyaartoyda aa wadatid music miya?" Marka qofkaas maruu magaciisa inaa sheego, muusigana waa kugula jiraa, sportskana waa kugula jiraa, anaa multi talent ah, alxamdulilah. May, magac mala sheegaayo, sorry, magac mala sheegaayo. Haddaa magaca sheegay inaan ka xumaanayo umalaynaya, kama xumi walaalkay. Waxaan rabaa inaad imaatid, ifiirsatid, kooxdayda taageertid. Dhalinyaro oo yaryariisoo talent lehan wataa, alxamdulilah. Dadka holidayda u imaanayna ma nihin annaga, sportsa u imaanaynaa, taas ogaada. Cabdicasiis, thank you. Adigana weli maadin, thank you.
Ma laga yaabaa inaad wareeg koowaad ka gudubtaan?
Kabtanka ka jawaabay taas.
May, haddaa iraado waa koobkaa qaadaya, waa fahnaysaa idinsi, laakiin
Laakiin final waa dheeli.
Final waa dheelaa. Final waa dheelaa, koobkana waa qaadaa, saas oo socda. Thank you very much, thank you.
Maray hadiyadahigu dhiibahay. Mahalkii daraartii casarhiima mooxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadahigu dhiibaha. Markii ugu horeyse ihaleelay caashaqu ma halkan fadhiistaa. Markii ugu horeyse ihaleelay caashaqu ma halkan fadhiistaa. Mahaygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa.
Rabin, haween anigoon rabin, heestu iga yeertaa. Habeenkii taariikhdiihe hee aha aha hee maalintii hiraha diihe hee ehe hadda saacaday tahaye ho oho oho hee iyo markii lay helaaye isku soo hagahage. Habeenkii taariikhdiihe ho aha aha hee maalintii hiraha diihe hee ehe hee hadda saacaday tahaye ehe iyo markii lay helaaye isku soo